Sheekh Aadan Maxamuud Xiiri Aadan Siiro oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq lacageed oo ay u soo fidiyeen qurbajooga u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhismaha waddada Dowga Cad waxa uu ku wareejiyey guddiga iyagu gacanta ku haya dhismaha waddadaasi.
Halkan waxaannu doonaynaa in lacag dhan $6,935 aanu ku wareejinno guddoomiyaha guddida Dowga Cad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Lacagtaasi oo runtii ay soo kala direen dadka khayrka badan leh, Aamine Maxamed Cali Sheekh Madar oo $725 soo dirtay, Safiye Xuseen Xasan Sheekh Madar oo $350 soo dirtay, Cabdiqani Axmed Yuusuf oo Sweden magaalada Yushubi isaga iyo Dayr Xaaji Xuseen oo $1,900 soo diray, Siciid Cumar Axmed iyo Siciid Xaaji Maxamuud oo iyaguna Sweden ka soo diray $960. Waxaa kaloo $3,000 iyagu soo diray labada hablood ee walaalaha, Foosiye Cali Hayaan iyo Fahiima Ismaaciil Cabdilaahi iyo Xasan Faarax Caalin. Reerka faamiligaasina waxay soo direen $3,000, iyaguna Sacuudi Carabiya ayay ka soo direen. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo isagu ah guddoomiyaha guddigaasi dhismaha waddada Dowga Cad ayaa isaguna ka guddoomay deeqdaasi lacageed, islamarkaasina uga mahad celiyey dadka reer Somaliland ee isku xilqaamay inay dalkooda kaga qayb qaataan horumarka iyo dibudhiska ka socda, gaar ahaana waddada Dowga Cad oo iyadu ahmiyad weyn u leh isu socodka gaadiidka u kala gooshaya deegaanada waqooyiga iyo magaalada Hargeysa.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida Dowga Cad, waxaan Sheekh Aadan saaka ka istilamay lacag $6,935 dhan. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay dadkii soo dirayna, Ilaahay wax horan ha ugu soo bedelo. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiin.